Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo marba marka ka dambeysa ay siyaasaddu cirka isku shareerayso. Soomaaliya Masar ayaa war wada jir ah ku dhawaaqay oo dowladda Itoobiya si weyn uga nixiyey. Tallaabadan ayaa laga baqayaa inay gebi ahaanba Itoobiya ay jawaab gacan ka hadala ay ka bixiso, iyadoo ciidamada Masaarida iyo kuwa Soomaalida ay dhowaan tallaabooyin waaweyn oo Itoobiya fariin loogu diray ay ka samayn doonaan duleedka magaalada Muqdisho, siday saraakiil sare ay kaga dhawaaqeen telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeeya ka sii daraya, iyadoo xogagii Fano 24kii saaca la soo dhaafay ay dhulkii ugu ballaana ee deegaanka Axmaarada la wareegeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xaalad aada u adaga, iyadoo xogagani ay gebi ahaanba soo xidheen deegaanka Axmaarada xuduudaha uu la wadaago dalkaasi Suudaan. Gondar waa caasimadii labaad, Baxardaar gebi ahaanba xaalku faraha ayuu ka sii baxaya. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qudhigeedu wajahaysa xaalad aada u adag, iyadoo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida u noqday xero ciidan. Magaalada Goday ayay shacabka magaaladaasi ay sheegeen inay khatar weyn wajahayaan, kumanaan ciidan oo la soo duldejiyena ay la xaalayeen ama gebi ahaanba xaalkooda la bixin layahay, iyadoo ciidamadaasi ay magaalada si weyn dhexyaacayaan, khatar weynna ay geysanayaan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa, waxaana ka maqnaan doonin Maxamed Abiib oo xildhibaankii dhowaan lagu afduubtay garoonka ee aandhaho ee Cigaal ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo jaani cidhib meel uu dhigay lalayahay. Sidoo kale xogo kale ayaa ka soo baxaya, iyadoo baarlamaanka Somaliland uu dagaal xoogan dhex maray, dhaawac ayaa halkaasi ka dhashay. Xaaladda Somaliland ayaan deganayn. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa, sidaad ogsoon tahayba, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeysa xaaladooda cirka ayay isku sii shareeraysaa, oo waxaad og tahay in ay Masar ay dedejinaysay gebi ahaanba rabitaankeeda ahaa inay Soomaaliya lugaha la soo gasho meesha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu qudhigiisu aad moodo inuu gorodda laalaadinayo oona xataa una ka fiirsanayn, xaaladuna xawaaro dheer ayay ku socotaa. Dowladda Itoobiya waan ogsoonahay inay kumanaan ciidan ay dhowaan soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, welina ay qulqulayaan, fadhiisimo waaweyn iyo saldhigyo cusubna ay ka samaysanayso ee xuduudka. Dee dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waa tii sheegtay in ay jawaab bixinayaan, ay Masar kaga hortagayaan. Waxaa la sheegay dhoolatus military oo warbaahinta lagu qoray oo Masar iyo Soomaaliya in la sameynayo, ciidamada Masaarida loo soo daabulayo inay dhoolatus ku sameeyaan duleedka magaalada Muqdisho. Hawshani xaaladii dhibaatee taagnayd, iyadoon ogsoonahay madaxduna inay Beijing ay ku kulmayaan oo shirarkaasi madaxda qaaradda Africa iyo dalka China uu ka furmayo. Arrintan ma laga yaabaa inay gacan hadal bilowdo waqtigeeda ka soo hormartay?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Shidow, waad la socotaa in dhowaan uu diray ama laba beri ka hor uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, u diray Qaramada Midoobay warqad ah in sharciga Qaramada Midoobay iyo sharci walba uu siinayo inay weerar ku qaadaan ambaba tallaabo ka qaadaan dalkaasi Ethiopia. Waxa weeyaan dunida odila ay la yaabtay arrintaasi oo ahayn arrin ku cusub gebi ahaanba haddii bay kuusama ogolaya Masar, waayo 6dii sane ama 7dii sane ugu dambeysayba Masaaridu waxay lahaayeen tallaabaan qaadaynaa iyo Etoobiya nagu xadgudubtay iyo Etoobiya ka baxday, laakiin waxaad moodaa Etoobiya dhankaas inay kaga raysay ayaad moodaa. Nimanka lagu magacaabo Masaariduna waxa weeyaan waa fulay ula badan wey. Masaaridu waa fulay ula badan, wax ummadda Soomaaliyeed ay u soo kordhinayaanna ma jirto, Etoobiyaankan iskama celin karaan.
Waan gartay.
Anigu waxaan u arkaa arrin ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marin habaabanayaan u arkaa. Masaaridu oo dagaal intay galeen ku guulaysa weligoodba lama arkinba. Laba jeer bay Etoobiyaanka dagaalameen oo taariikhdii hore sida lagu hayo labadii jeerba nimanka lagu magacaabo Masaarida waa lagu jebiyey.
Hay, hay.
Marka waxa weeyaan hadda arrintan dholatuska ay sameynayaan waa dholatuskii Qaahiriya ay ku sameynayeen, haddii Iskandariya ay ku sameyn jireen, Etoobiya ay ugu baalaxaafteyn jireen, arrintii oo kale unbay sameynayaan, laakiin hadda wax ka duwan oo ay la imaanayaan ma ay jirto.
Maada waxa kaga bedelan waxaa waaye meeshii la isku haystay inuu dhoolatusku ka dhacay ee Itoobiya ay ilaashanaysay, ay lahayd dhiiggii dhacaama waan u horay oo dee waqti baa nagaga baxay ay leedahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya way wada socdaan.
Hay,
Dad badan oo siyaasiyiin hadalka in badan baan ku celceliyey, sanadkan bilowgiisa waan sheegay, bartankiisa waan sheegay, haddaan sheegaya: Xasan iyo Etoobiya ma dagaalsana.
hay. Yaa dagaalsan?
Xasan iyo Xasan iyo Etoobiya ma dagaalsana. Ummadda shacabka unbaa loo beenguurayaa mooyaane, Xasan waxa weeyaan ma dagaalsana. Xasan iyo Etoobiya bal wuu la shaqaynaya.
Inay xeebaha Soomaaliya imaato wuu kala shaqaynaya, inay Itoobiya qabsato wuu kala shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo ninka taliyaha NISA u jooga waa nin sirdoon Itoobiya, ninka taliyaha maxaan ku dhahay amniga u ah waa nin Ingiriiska iyo Itoobiya iyo Imaaraadka u wada shaqeeya wey, oo lacagta ugu faraha badan ka qaata wey, dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed wey. Saraakiisha yaryarka ahee ma garanaysa ee hadda hoggaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay hadda xidhiidh intii la diiwaangeliyay bay xidhiidh Itoobiya la wada leedahay, oo wada saraakiil wada sirdoon oo Itoobiya la wada shaqaynaya wey. Cid walbaa fashilayso, Daahir Cali Subax xalay fashilahaya. Waxa weeyaan Xasan Sheekh intuu meesha joogo iyo ninka lagu magacaabo NISA ugu sarreeya, bahashana isdhex fadhida qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo, Itoobiya lagama guuleysanayo. Ma xaqiiq in laga hadlaa la rabaa. Itoobiya lagama guuleysanayo. Waxaan arkahayay ninkii 700 ee gabdhood intuu safriyey ee qaare lagu jirdilay, qaare spare parts laga dhigtay, Daahir Goole la odhan jiray, musharax ahaan jiray, oo Qaahira isagoo jooga intii microphone loo dhiibay la yidhi bal ka hadal Itoobiya sidaad u aragtaa, yaa wuxuu ku leeyahay Itoobiya haddee waxa weeyaan waa laga guuleysan, baabaa budhu badhaa wuxuun haddii aan maaragtay aan geedkaa gaadhayn.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay quraanjada yaan ummadda Soomaaliyeed lagu kicinin. Shacabka Soomaaliyeed baan anigu aaminsanaya isdifaaci doonaane, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad uu leeyahay iyo Masaaribaa Itoobiya wax ka difaaci waa habeenka xalaw tagay, mana dhici doonto, mana dhacaysa, waad arki doontaan.
Waa mahadsan tahay Goniow. Kolley xaaladdu sida ay hadda ku socoto maynda fiicno, waana la arki doonaa. Kolley wixii jiraba cakaara ayuu unbay Soomaalidu dhahaan. Dhoolatusyada Masar iyo Soomaaliya ay sameynayaan, kolley dowladda Itoobiya way ka jawaabi doontaa. De Itoobiya Soomaaliya o dhan bay ku sugan tahay, xataa Muqdisho saraakiisha ATMIS ee u sarreeya Itoobiya way joogaan. Itoobiyana arrintaasi arrin raalli gelinaysa maaha inay ciidamo Masaari ah ay duulimaad hawada Soomaaliya ay ku sameeyaan, ayadoon ogsoonahay inay shalay ay soo baxday xog ah inay diyaaradaha militariga Itoobiya ee kuwa maaragtay miiga iyo kuwa waxbasaasaba ay dul mareen gobolka Hiiraan, oo ay dadka shacabku ay dareemeen diyaaradaha halkaasi marayo military oo kuwa cirka aha. Marka howluhu ma indha fiicna oo waxay u badan tahay uun dee in lagu kala baxo meeshan ama lagu kala adkaado. Hadday Masar guul keeni iyo hadday guul daraysanba, wixii jiraba ee banaanka ayuu imanaya. Dhanka aya waxaan tegaynaa Itoobiyada ee kore. Itoobiya indhaheeda qudhigeeda ma fiicna ayaa la leeyahay. Dagaaladii ayaa sii cuslaaday, xooga Gefaana ayaa guulo waaweyn gaadhay. Waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay xuduudihii soo xireen uu deegaanka Axmaarada uu la wadaagay ama dalka Itoobiya Suudaan, dhulka o dhanna ay qabsadeen. Haddana ay milatarigu ayna hoorinayn bay dhaheen. Milatariga waxay dhaheen milatariga kaxaynayaanba waddooyinka lagu arkay, ayagaa kaxaynaya uga wada intay soo qabteen bay jidka ku kaxaynayaan, laamiga dheer ku kaxaynayaan oo gelbinayaan oo leen guryihiin waa ina geenaynaa. Marka xaaladani maxay uga dhigan tahay xukunka Abiy Axmed?
Horta isbeddel weyn baa ka dhacay waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Nimankii Faana ahaa oon la garanayna meel ay ka soo gudbeen, inkastoo warbaahinta qaarkeed, waa warbaahinta Ethiopia, ay qaarkeed leedahay waxaa ma garanaysa ay ka soo gudbeen dhanka Suudaan, oo nimankan hadda militariga dalka Suudaan ayaaba toos u caawinaya baa laleeyahayba, oo qaarkood sidaa la leeyahay. Laakiin meesha ay qabsadeen waa meeshii looga kala gudbi jiray xadka labada dal u dhexeeya Ethiopia iyo dalkaasi Suudaan, waa magaalada yareed ee lagu magacaabo Matama. Magaaladaasi dhanka shishe waxaa ka xiga magaalo la yidhahdo Qalalabaad, oo inta badan ma garanaysa dadka gudbaya iyo kuwa tahriibayaba ay sii maraan. Marka magaaladaasi qabsadeen, magaalo kaloo ka sokayso Sheel la yidhahdana way qabsadeen, tuulooyin afar oo ka sokeeyo Gondar iyo intaa u dhaxaysa Matamana way qabsadeen, oo intaasu ma garanaysa ay tuulooyin yararba ayaa ku wada yaalla. Intaas way la waana dhul maalin socod oo dhul aad u dheer oo buuraley ah weeye. Dhulkaas ay maanta la wareegeen ciidamadii ugu faraha badnaa iyo taangiga iyo hub aad u fara badan oo ciidamada dowladdu ay leedahay ayay kaga qabsadeen. Ciidamo kumanaan gaadhayo iyo weliba boqolaalba haddayna kaba badnayn ayay gacanta ku dhigeen. Ciidamadaas waxyaabahay ku sameeyeen waxaa ka mid ah inay ciidamadii ay biyo siiyeen oo raashin siiyeen oo hubkii ka dhigeen oo ay dhaheen laydima dilayo. Waxa weeyaan si ay ugu dabaan kuwa kale ee soo dagaalgalaya ay ugu gacan haadiyaan oo ay leeyihiin weliba meel nabadan ku gaadhsiinayna ay leeyihiin. Marka xaaladda Itoobiya way adag tahay. Dowladda Itoobiya dhanka cirka aada uga duqeysay, dagaalana way ku qaaday, laakiin labadii way ku fashilmeen. Shalay oo ugu dambeysay laba diyaaradood baa laga soo riday ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo rabay inay duqeeyaan. Xaaladuna way adag tahay. Gondar iyo waxaa kala go-an haddii bay kuusoo ogol yahay magaalada lagu magacaabo Baxardaar, Gondar iyo Matama inta udhaxaysa ciidamadii Faanaha haysta. Marka waxa weeyaan Itoobiya intii ay dhanka Soomaaliya ku sii jeeday ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo daabulaysay ayaa xaggana la soo jabsaday. Marka xaaladda Itoobiya lama saadaalin karo. Nimankii aad la socotay ahaa la odhan jiray ee Tigreeguna, waxa weeyaan Tigreeguna dee waa kuwii maanka dhowta la heshiisiyey ee safaaradda Maraykanka ay tagtay, weliba dhaqaale loo geeyey, ee dib ma garanaysaa loo abaabulay, ee weliba dowladda Maraykanka iyadoo la gabanayna ay sheegtay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Maraykanka uu la garab taagan yahay waxa la yidhaahdo dib u dhiska ciidamada, maxaan ku dhahay, qoladan TPLF inay dib u samayn doonaan. Marka xaaladaas oo idil baa taagan.
Waana ogaan doona koley bal meesha ay ku dambeysay Itoobiya waqooyiga odil bay ka karkaraysaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Jigjiga maalinimadii shalay ahayd dee dhacdooyin culculus baa ka dhacay oo aada ogeyd ciidamada finansiga in ay dad ugu yaraan saddex qof ay ku dileen bartamaha magaalada Jigjiga. Sidoo kale Liyu Boolisku ayagana dad bay laayeen baa la yiri. Magaalooyinka deegaanka Soomaalida dhan ciidamay la circirayaan baa la yiri, ciidamo ayay la circirayaan oo gaadiid ciidankii iyo shacabkii ciidankana ka badan yihin baa la moodaya. Dadka cabsi weyn deegaanka ayaa soo wajahday, gaar ahaan magaalada Goday. Waxaaba lagu leeyahay iyadu waaba xaaladeedu dadka khatar weyn bayba ku jiraanba, oo maqaaxidaad fadhiisata waxaa lagu leeyahay aroortii markaa dad maqaaxida soo aado waxaad ugu imanaysaa sideed askari oo wada gordhow aha oo Etoobiyaan ah oo indhaha wada cadaynaya oo wada sasan, oo markaa ugu horeysa dowlad deegaanka Soomaalida umanu arkin halkan inay dowlad inay Itoobiya tahay oo moodaya inay Soomaaliya joogaan, cabsanayaan oo dadkaba ka baqa oo indhaha wada cadaynaya oo qorigu u wada furayo ee bahasha ee maaragtay dhegta wada haya ayaa meesha lakaba yaacaya baa lagu leeyahay. Rag laga keenay Gondar iyo Baxardaar iyo laga keenay Itoobiya meesha ugu dambeysa koonfurta Itoobiya laga keenay, aan dhaho koonfurta Itoobiya laga keenay ayaa meesha la wada keenay, wada indha cadaynay oo Soomaali arkay oo u malaynayo meesha inay Soomaaliya tahay, oo looga sheekeeyey in la yidhi iska ilaaliya Soomaalida, nimankeena saasaa jira, barnaamijya noocaasa la fuliyaa, naftiina khatarka qorayna laga qabsan, waxyaaba indhaha wada cadayn ba bahalka dhegta inuu taabto unbaa ka dhiman baa leeyahay. Marka dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin khatar baaban magaalooyinka la joogi lahayn, maqaaxiyo waa la geli lahay, waddooyinka waa la mari lahay, niman wada indha cadaynaya wada sasan ayaa jooga. Marka xaaladan maxaa la dhihi karaa dadka deegaanka Soomaalida?
Horta waxa weeyaan ciidamadan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha lagu soo dadgureeyey ama haddii Eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka ee Soomaalida la keenay, waa ciidamo horta waxa weeyaan wada wararsan oo mental problem wada qaba. Qaarkood waxaa laleeyahayba waxay ka qayb galeen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega ee lagu afjarayay kooxdii TPLF ayay ma garanaysaa ka qayb galeen baa lagu leeyahay. Waa kuwii beri dhaweetay Qabridahar iyo deegaana dad ku laayayba. Marka Soomaalida horta iyagun baa iskala qaadqaadaya. Soomaalidu waa undhanaya, Soomaali waa Soomaali, Itoobiya Soomaali hal un bay u tahay, ama midda deegaanka ha noqoto ama midii weyneed ha noqoto.
Hay.
Soomaalida kale ah wax un wada kharibaho wada cayga daadinhayo iska wada khariba noqotay, oo xilligii ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusa mogolaya dagaalka lagu jirayna ee u luqabanayay, haddana maxaan ku dhahay u gacan haatinayay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidu maba rabaanba bahashan, maba rabaanba Itoobiya, ma rabaan.
Waan gartay.
Waxa weeyaan xilli kala jabana ayay Itoobiyaanku ku soo hagaageen oo inay ma garanaysaa deegaanka ay nabad ku joogaan ayay ku soo hagaageen.
Hay.
Waagii horena waxaa difaac u ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa difaac u ahaa ummadda Soomaaliyeed eed arkayso. Xasan Gurguurtaan hadda ma garanaysaa ay villada dhex gurguuranaya, Jijago intuu tagay buu waa kii lahaa ma garanaysaa Itoobiya xagga amnigan ka wada shaqaynaynaa.
Waan gartay.
Maantana markii qoladii nooca uu ku lahaa markii heshiis la saxiixdeen wataa Itoobiya u dabamartay hadda uu ku hayo ma garanaysaa waryaa bahashi naga dhiciye waa kan. Marka Soomaalida madaxdeeda oo idilba wada jaajuus noqotay.
Hay.
Ninka sirdoonka hoostaa jaajuusa Xasan Sheekh Maxamuud baan la garanaynin oo magaranaysaa jawaasiis isku xeeriyey. Hadda la leeyahay war hala kulmin oo magaranaysa Abiy Axmed wuxuu kula kulmahayaa meesha la yidhaahdo Bajiin buu kula kulmay oo la leeyahay war iska ilaali Abiy Axmed hala kulmin, wuuna la kulmi doono Ismaaciil Cumar Geelle u geynaya.
Beijing.
Marka ummadii Soomaaliyeed ummad wada wareersan oo hogaankooda wareersan yihiin oo wada khariban bay noqotay.
Hay.
Allah naxariistay Sayid Cabdulle Xasan barnaamijku uu qarni ka hor sheegay ee Soomaalida qabiil walba ku sheegay unbaa meesha yaalla.
Waan gartay.
Koonfurta wuxuu ku sheegay iyo qoladan ma garanaysa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay uun lacag raadis uun adduun aan lacag raadin inay lacag raadiyaan, macnaha ay dadka dheer yihiin oo hadda ay lacagta ku keeneenna ma jirto.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dagaal lagu jiro unbuu raadinaya dhag yarti, ayadoo dagaal lagu jiro unbuu raadinaya shilimaad.
Hay.
Dalki ilaa wuxuu xaraash u yahay shilimaad uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay raadinayaan.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan ummad noocaas oo kale ah ummaday lama tartami karto, ummadna iskama celin karto. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay.
Badbaad u baahan yahay. Waa mahadsan tahay Faragodow. Qodobadan ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Ninkii la dhahay Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan ogsooneyn in maalnimadii shalay ahayd la afduubay, aada loo raadiyey saacadihii ugu dambeeyey ee xildhibaanadiisa iyo maaragtay xisbiga uu ka tirsan yahay mucaaradka xisbiga Wadani ay si weyn u raadiyeen. Baarlamaanka Somaliland maanta inuu ku kala jabay oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Ugu yaraan waxaa la yidhi 52 xildhibaan ayaa diiday inay xasaanada laga qaado, kadibna maxkamad la geeyay rabeen nimankan kooxdan SNM. Waxay rabeen ama Somaliland inay ninkaas intii xildhibaanimada laga xayuubiyo in kadibna maxkamad la soo istaajiyo, la xukumo, la dhaho matalan ka soo 10 sano 5 sano lagu xukumay, oo ninkaasi gebi ahaanba nolol ahaantiisa iyo taariikh ahaantiisaba la baabiyay rabeen. Laakiin xildhibaanadu way ku kala jabeen, gebi ahaanna waa lagu kala tegay, barnaamijkiina waa uu fashilmay, dagaal xoogan baa ka dhacay. Sidoo kale kacdoona laga soo sheegaya aan dhaho Awdal State. Marka xaaladdu say ku dambeyn kartaa baa la dhihi karaa?
Ninka lagu magacaabo Shidow, horta ninkaas waxaan leeyahay waa tol-la-aan baan leh.
Hay.
Ninkaasi waa tol-la-aan.
Waa tol la'aan. Hay.
Qolo walba meel bay dhaliisha ka leedahay.
Hay.
Qabiil walba ama deegaan walba markuu ay meel joogaan, meel bay dhaliil ka leeyihiin.
Hay.
Jaamac Shabeel oo siyaasi anaadu taageera ah oo ka soo reer Somalilander ah oo wasiir soo noqday oo xildhibaan soo noqday, wuxuu yidhi shalay aniga ma ihi buuri maskiinkaa yar ee Samaroon oo kale, aniga ma ihi buuri.
Marka wuxuu leeyahay hadii la qaban lahoyey abahay maarta ka dhiclay.
Yaa qaban? Isagu waa nin laan dheer xunihiisa banaanka dhigtay oo gobolkaas Saaxil ka soo jeedo. Waxa weeyaan Muuse fartuu doono intuu qor fartuu doono aan la hadli karin.
Hay.
Boqolaal wiil ba ag taagan oo markiiba maxaan ku dhahay oo ilaalinaya maya qaadan bade, markaas yaa taaban karaba dee, Muuse laftiisaba kaga awood badnayn meesha.
Oo ilaalinayaba. Hay. Waan gartay.
Laakiin qoladan haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay ee gobolkan Awdal degan ee beesha Samaroon waa beel horta sharaf leh oo iyo karaamo leh, laakiin waxay balaayo ku dhigeen qalin unbay wataan.
Qalin laga tegay.
Qalin adduun qalinba lama jooga dee.
Waa adduun xoog.
Haa, adduun bahalkii lama joogaba.
Hay.
Sida nimankaa qalasyada ah ee uu Muuse lahaa, waad ku mahadsantihiin ciidankaygu inaad soo carartaan hadda tabtaasuu leeyahay.
Inaad ka soo carartaan.
Haa, mid baa ii sheegay aan saaxiibo nahay. Markaasaa ku uri Muuse Saala, markaasuu Muuse Saalaha wuu itusay muuqaalka laftiisa itusayba.
Hay. Muuse oo dhan ciidankeedii.
Suldaanka, haa, suldaanka itusay, nin suldaanka la yidhaahdo aan saaxiibo nahay.
Hay.
Muuqaalka laftiisa itusayba, suldaanka bahalkii ku haya Muuse ku haya ciidanku inuu soo cararo oo naftiisa badbaadiyo.
Oo nafsi badbaadiyo.
Wuu ku mahadsan yahay.
Hay. Waan gartay.
Yaa sidaa kaga siiya? Rag baa kaga siiya haddii niman qalasya la yidhaahdo.
Waa qalasyadii. Nimankii qalasya la baxay.
Haa, oo wax kalaba aan beeraninba.
Hay. Xabadda bas beertaan way quutaanba.
Bahasha bahasha waa waxaa igu yaabka badnayd markii aan arkay mid ayaga ka mid ah, inkastoo arrintaas ayna fiicnayn caafimaad ahaan, oo qoriga suugu ka dhaco wuxuu leeyahay maar weyn buu leeyahay, oo maxaan ku dhahay koobka kaba dheer buu leeyahay.
Ha. Hay.
Maar dheer iyo ma aqaana shilka iyo maaha wuxuu ahaaye. Koobka dhadheer shaha lagu cabo ayay maartu leegtahay. Koobkii baashiibu intuu maartii soo qaato biyo iska mariyey yuu shaha ku shubto, markaasuu ku qayirhayaa.
Ma lafteedii?
Laftigeediibu ku qayirhaya oo waa wax Facebook iyo meel walba ku dhex jirtaba.
Waana nimankii waxaa waaye SC.
Waa SSC-dii.
Hay.
Marka si markii loo fiiriyo wuxuu u quusgoynayaa anagu bahashanaan shaaha ku cabnaa weyo, fariin buu dirayaa, laakiin caafimaad ahaan bahashaasu may khatar bay ku tahay dee caafimaadkiisu inuu kansar ninkaas Ilaah ka badbaadiyay mayo inuu kansar qaado qarku u saaran yahay.
Ma fiicno. Hay. Hay.
Anyway, qolada marka beesha Samaroon nolol bay rabaan, nabad bay raadinayaan. Meel nabad iyo nolol taalana maba taala, maba jirtaba, ma joogaan.
Ma joogaanba. Hay.
Marka dhallinyaradan boqolaalka ee kumanaanka ah ee aan dagaal gelin ee aan waxbaba ka dhimanin ee magaalada dhex waawuda ee shahaadada maxaan ku dhaha bachelorka iyo haysta, maxaan ku dhaha masterti baalkii haysto, adeero meesha master kama shaqaynayso iyo Muuse iyo nimanka beesha dhexe kama shaqaynaysee.
Magaalada dhex tuuna bugaagtii qalamada shahaadadan haystaan oo haysta. Siyaasigina difaac dheh.
Siyaasigana difaaca qori qaata oo ragga iska dhiciya.
Waan gartay. Hay.
Haddii kale waxa weeyaan dee gabdhihiinu guri bayaalan mahayaan. Ninkii ugu dambeeyey ee hadli lahay ee hadli jiray waxaa la tilmaamayaa in waxa loo geeyaan xabsiyada aan loo geynin, guri cidla aan loo geeyo, in la rabo in la farxumeeyo oo la dhibaatayo, muuqaala laga duubo oo la yidhaahdo haddaad dib dambe u hadasho muuqaaladaasaan sii daynayno baraha bulshada ku fasaxaynaa.
Oo la dhibaateeyo. Hay. Adaas waan sii daynayna. Waan gartay.
Siyaasiyiin hore oo qaarra Somaliland yihiin, qaarra maxaa gurmaciisa ka soo jeeda yaa lagu sameeyey waxan oon dib dambe u hadlin oo la arkay iyaga oo muxaafid oo meesha ka hadlaya la arkay.
Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin khatarteeda leh, laakiin wiilka yara kurtunka gaaban inuu aamusi ilama ah, xataa hadday faraxumeeyaan, haddii balaayo ku sameeyaan, inuu intuu hadlo uu dhihi doono arrintaasaa laygu sameeyey ba ila tahay anugu. Laakiin anagu waxaan leeyahay war meeshan waxaad nabad ka raadisaan iyo xoolo aad u qashaan Muuse wax macano ay keeni ma jirtee.
Hay. Dee markay dhacaysa ninkaas Awdal buu ku sugnaa Boorama.
Haa, ada ogow hilib bay u qalahayeen, way soo dhaweynayeen hilib ayay Muuse u samaynayeen.
Ha. Ayuu u sameynayeen. Hay.
Waana qorshe loogu talagalo oo ahayd Muuse xagga u safar xilligu ku soo aadan yahay, la sirdoon bay leeyihiin, markuu Abiib xagga ku soo aadan yahay baanu qabanaynaa, markaanu habeenkaa qabanaa adiguna xagga ka soo bax.
Waan gartay.
Qorshihii tabtii loo dhigay ayuu u dhacay.
Hay.
Marka anigu qoladan waxaan leeyahay ceeb baa idin dul hoganaysa, isxoreeya adeer, qoriga intaad qaada, ha qoriga intaad qaadataan adeer ragga iska dhiciya.
Isxoreeye. Reer Awdalow gala bahasha.
Mid baa wuxuu leeyahay halkan ma soo gelinayne, mid baa wuxuu leeyahay waa anshaxuma dee anagu qaar baa yaa maxaa dadka isticmaalaya, laakiin anagu halkan ma soo gelinayno. Mid baa wuxuu leeyahay anagaad addoomma ii tihiin dee.
Taas waa khalad oo dee nin dhan oo mas'uula in beel dhan oo Soomaaliyeed loo gafo.
Ha ha mid ha mid beesha weliba, mid weliba beesha Muuse ka soo jeeda yaa wuxuu ku leeyahay anaad addoomma ii tihiin, ma dad dagaalami kartaa tihiin, ma dagaalami kartaan.
Arrintaas waxaan leenahay waa khalad baan leenahay, gebi ahaanba totally waa khalad waaye. Hay. Dee wuu kicinayaa reerkii, wuu kicinayaa, dhiirigelin waaye qudhooda, waa inay arrintaas ay ka kacaan waaye.
Sagaashan iyo dhowrkii markii sagaashan iyo dhowrkii markii SNMta aan ahayn inaan baabi'inaan rabnay, dad baa yidhi war idinla dhashayna daaya, tabtaasuu leeyahay. Hadda bal u fiirso.
Hay.
Marka waxa weeyaan aniga waxa weeyaan dagaal ma dhiirigelinayo, dagaal ma dhiirigelinayo, laakiin waxa weeyaan wax gunnimo ahaa jirta.
Hay.
Wax gunnimo ah ayaa jirta. Labada qolo ee beesha Heer Saxaaq ay dariska leeyihiin waa qolana waxa weeyaan waa qoladan, maxaan ku dhahay, qalasyada iyo dhulbahantaha iyo dadkan, maxaan ku dhahay, isku dhafan ee meesha degan wey. Ilan beelo fara badan baa dego, dagaalka ka qayb qaato, ma xaqirayna. Qolana waa qoladan galbeedka ka degan ee, maxaan ku dhahay, beesha Ogaadeena. Labadaasay qoladanu ixtiraam sideedaba. Qoladanu nimankan Hargeysa iyo beesha dhexe, labada qolo labada qolo bay ixtiraamaan.
Wax kala ma tixgeliya ma Aad baad umahadsan tahay, Fargodo. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.